Qodob waa Dhuusamareeb, waa kala qaadayaa Dhuusamareeb ruuxeedaan kala qaadaya. Mid waxaan leeyahay maamulka hadda jooga oo Axmed Cabdi Kaariye mas-uulka ka yahay aan qodob leeyahay. Qodobka kale waxaan leeyahay 89% beesha Dhuusamareeb degan oo cayraan leeyahay. Qodobka saddexaadna waxaan leeyahay nimanka hubka isku aruursanaya oo tignikada bannaanka kasoo kaxaynaya oo BM-yada wata oo isku buulxuufteynaya oo kuwa Xarardheere kasoo socdana qodobaan leeyahay. Qodobkayga saddexaadna waxaan rabaa Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad, dadka aan xogaalka ka ahayn, aan rabaa inaan u caddeeya galabta. Ma heshiiyeen weli? Ma dagaalsan yihiin? Maxaa ka dhex jira weli? Maantana galabtana warkayga waa soo gudbiyey. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh. Dhuusamareeb sidaa wada ogtihiin waxaa yimid baabuur tignika ah oo ka badan kontameeyo oo bannaanka laga keenay. Waxaa isku dhaaranaya wiilal kuwana xasaanad leeyihiin, kuwana ciidan yihiin oo ishor fadhiyo tignika iyo BM-yaa la soo geliya meesha. Galmudug waxaa kaloo is abaabulaya haddeertaan oo abaabul gooniya wada nimankii Ahlu Sunna la dhihi jiray oo meesha laga saaray, iyakana gees inta u baxeen abaabul kala gooniya wada. Hadalkayga u fiirsada. Waxaan rabaa marka hore dhaqanka Cayr inaan la hadla, ganacsatada Cayr inaan la hadla, aqoon-yahanada Cayr inaan la hadlaan rabaa. 98% Dhuusamareeb adinkaa degan, waa maatadiinnii iyo caruurtiinnii waxa degan Dhuusamareeb. Haddii aad ogolaataan Dhuusamareeb inay xabadu ka dhacdo, haddaad ogolaataan caruurtiinna iyo birmageydadiinna laysku dul dagaalo, horta mar dambe ugaas iima sheegan kartiin, mar dambe nabadoon iima sheegan kartiin, mar dambe cuqaash iima sheegan kartiin, mar dambena aqoon-yahan iima sheegan kartiin. Waxaana tihiin dad wixii la raba laga samaysan karo oo aan meesha Galmudug waa sax, Dhuusamareeb waa magaalo madaxdii maamulka Galmudug waa sax, laakiin maatadiinni waa waxa BM-ka la dul keenaya, waxa suuga la dul keenaya waa maatadiinni, waxa ciidankii dowladda iyo kuwo kale oo dad Soomaaliya la dul keenaya waa maatadiinni waay. Ilhaanada nagu dhacday marka halkay nooga timid? Ilhaanada nagu dhacday waxay nooga timid siyaasiyiinta dowladda nagu jirta, ayakaa meeshaasna dhigay. Waa wada dhuuni raac, waa manxiis, gacanta bidixdaha la wada haystaa, ayakoo dhan gabaraad u malaysaa, nin walboo ninuu iska wataa. Maanta nin xisaabtami kara ma jiro. Waxaa isugu dhaaranaya Dhuusamareeb Saadaq John iyo wiilal Abgaalaha isugu dhaaranaya. Aawe ciddii cayraahdo tirada weyneed oo deganeed meesha? Aawe, aawe dadkii tirada badnaa cayr la dhihi jira? Aawe hal ninoo hadli kara iyo hal ninoo ciidana iyo hal ninoo dhihi kara war beledkan waa beled maata cayr taallo, waana magaalo madaxdii Galmudug, dadka degan aana ka arrimanaya, xabadna kama dhici karta, nin dhihi kara kuma jiro? Aawe cayr marka? Cayr shalmada raac waaye kulligiisoo dhan. Galabtay anigu waxba inka reeban maayo. Shalmada raac waxaa ku tihiin, waa halkaasaa tihiin, dhuuni qaatayaalaa tihiin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magaco Ilaahay, waxa nin walbaba inuu meel ku cararo, siyaasadda ay ka halowdo oo nin walbaba nin iska daba ordana waxa nagu sameeyey waa nimanka siyaasiyiinta oo cayr matalaya wey. Ayakaana meeshaasna dhigay maanta inaan meeshaas jiifno oo aalno, ayakaana dhigay. Qodobkaas beesha odayaasha cayr markaan kasoo tago oo Dhuusamareeb dadka 98% degan ay maatadoodii tahay, maantana BM iyo suug la dul keenay ay tahay, ilaa haddana aysa hadlin, aysan waxba ka dhihin dadka shacabka laguma Dhuusamareeb xabado kama dhici karta, majorityna annaka u badan, waa sax, caasimadii Galmudug inay tahay waa ma diidanin, yes, maysa dhihin ilaa hadda. Ka soo gudub Axmed Cabdikaariye. Midaan leeyahay Axmed Cabdikaariyow, walaalkayow, horta ku garaafayn maayo, nin madaxweyne ahaa tahay, 7 sano aad joogtaa Galmudug, xilku waa meerto, waa wadna xanuunu leeyahay. Meeshaan sadane maahid, boqor maahid la doortay. Shala markaa timid rag wadnuhu xanuunayaana ka qaadatay oo halkaas wada xanuunayso wadnaha ka qaadatay kursiga. Adigana haddii calaf kuu galana waa helaysaa mar labaad, haddii kalena iyadoo wadnuhu ku xanuunayaa tegaysaa. Runtaan kuu sheegaya, meeshu boqortooye maaha, laakiin inaad hub soo aruursato, dagaalanto, aad tiraahdo xoogaan wax ku raadinayaa, ma ahan caqli maahan. Xasan Sheikh iyo dowladdana midaan leeyahay: Xasan Shiikow, hadday fitna ka bilaabatay Galmudug oo xabadu ka dhacdo Dhuusamareeb, waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi galabta nin weynaan aha odaya inaad aysa ahayn fitna aad dimin kartid. Saddex magaco Ilaahay waxaa soo afjari kartan inaysa ahayn. Ka fiirsaan ku leeyahay, nabadoonnimo ku dhammeeyaan ku leeyahay arrintan. Axmed Cabdikaariye, adiga afgarasho iskula hadlaan idin leeyahay.
Waa sida xaqa dhabta oo runta ah. Qodobkayga kale oo saddexaad, nin anugu galabtay intaan soo hadlaan waxaan idhi musharaxaan wataa. Galabta kabacdina diyaaradan saaranahay, Liibaan Cabdi Xasan diyaaraddiisaan saaranahay. Ama hayla soo dhacdo, dhulka haygula soo dhacdo, ama dawadaas hayla gasho, ama barwaaqa hayla gasho, ninkaas musharaxahaan wataa. Dadka igu fekerkaa iyo dadkan ka dhasho Cayr, Liibaan Axmed Xasan ila soo dhaweynaysin, Liibaan Cabdi Xasan ila soo dhaweynaysin, Shuluq ninka la yidhaahdo ay ila soo dhaweynaysin. Waxaa igula soo dhaweynaysiin waa tijaabiyey Liibaan, waa deeqsi. Deeqsinimada iyo geesinimaduna waa isla socotaa. Hataa idiin sheegaya, deeqsinimada iyo geesinimadu ma kala harto. Nin aan deeqsi ahayn haddaa aragtid waa fulay. Fulayga wax ma bixiyo, geesigu waxbuu bixiyaa. Ha, nin aan inta wax maaragtay aa u baahatay gacantiisa kaa laabtay haddaa aragtid waa fulay, fulay dhalay, dadnimana ha ka sugin. Fulay xukun hela waayo. Deeqsinimadii ma kala hartay geesinimadu. Soo dhawaada. Marka anugu ninkaasaan wataa. Nin baahan gob maahana, nin iisoo qoray waa run, nin baahan gob maahan, laakiin midaan kuu sheegayaa, anugu nin cayr ahaan ahay, nin cayra oon raaco oo haybad leh oo ragnimo leh oo keligiis taagan oo xariiftamaya oo siyaasad ciyaaraya ma ii haysaa adiga? Oo i wadan kara oo ragga kala wadan kara ma ii haysaa? Iima haysidee. Dad baahan baaba'ay, ninka xukunka haysta uu liito, gacanta u laaban tahay, dad aan isku wadan karin, dadkiisay ka eedaysan, qof walba eedaynaya, nina ahayn ma ii haysaa? Hal nina ma ii haysaa isla weyn oo jaahilnimada ay ka muuqato oo u maleeya asagu inuu boqor yahay markuu xukunka helo? War xukunkan waa timid waana ka tegaysaa niyo. Xilka waa lagu xaragoodaa, xukunkana waa lagu xaragoodaa. Ma ku xaragan yaqaanaan dadkan ka dhasha aniga, dadna kuma abuuran yaqaanaan. Ha, sida xaqiiqda dhabtaa waay. Anigu sida xaqiiqdii dhabtiya odayaasha Cayraan galabta la hadlayaa, ha ogolaanina Dhuusamareeb inay xabadu ka dhacdo. Raggii isdagaalaya oo isku ballansan oo raba inay isdagaalaan, bannaanka barxadda koraha isla tageen, carruurta iyo dumarkaiisa ku dhex dagaalin, birimageydadaysa ku dhex dagaalin. Waa sida xaqiiqdii oo dhabtiya. Ha, xaqiiqda dhabtiya waay. Waa taageeray Axmed Cabdikaari, 6 sanaan la socday, 6-daa sanoo la socday intaan garab taagnaa waa ogeydeen, waa ku eedoobay, dad badanaa uga dakanoobay. Intaan la soo shaqeeyey walaalkay iyo intaan soo wada qabanana waa ku mahadsan yahay, amaana waa hayaa weliba. Haddeertaana Cabdiraxmaan Odowaa oo 14 sana la socda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Simad ama mucaaradka isagoo dhex taagan aragteen soomaan, dabaylaa la tagtay, anna dabaylaa ila tagtay. Nabadii Liibaanaan aada anugu. Haa, facatooga cidda u badanta tabtaa sheegta waaye. Nimankii xilka nugu jiraa facatooga waa run. Aniga maxaa iga sugay marka? Nimankii xilka nugu jiray aawa facatooga kulligood. Ha, orod isku keen adigu haddaa isku keeni taqaanin. Aniga meesha luuqa message iga soo qorin. War wallaahi bilaahi tallaahi weligay inaana ka leexan, nin beer adagaan ah aniga. Haddaa og tihiin wadnaha iigu jira waa yaanyuur, ma naxo. Kitaabka jaamacan ku dhaarta dadka naxa inaan ahay. Inuu yaanyuur yahay iyo inuu bini'aadan yahay ma kala aqaano. Dadka gariira xataa maahay anugu, hataa kuu sheegaya ee waa xishoodaa. Nin waxaan ahay wax xeryaan ah oo dadnimo leh oo dun leh oo sadarad ka soo jeedoon baahi kusoo korinaana, guri barwaaqahan kusoo kora. Ha, maadaama aan saas ahay, ilma adeerayaalo macaanow, waxa weeye marka meeshaan u socdo anigu ka leexan maayo. Mowqafkayga iyo mabda'iygana anigu ii gooniyaa. Nin macawislaa oo haddeertaan baasho igu horreyso oo haddeertaan siyaasadda xataa meel iyo angal laga hadla aan aqoon, hadalkiisana ima joojinaya aniga. Ani nin aqoon-yahana wax fahansan, ninka mowqifkiisa inuu xor u yahay garan kara, qof walboo mowqifkiisa inuu xor yahay garan kara ayaa aniga ila sheekaysan kara. Anigu waxayga xoran u ah, bartaan rabaan ka dhici karaa. Gaal baan la heshiin karaa haddaan raba gaal. Ha, aniga galabta ka bacdi halkaasaad igu ogtihiin. Waxaan duulinayaa madaxweynaha Galmudug oo aan riyada ku arkay oo kursigaas ku fadhiisan doona, Liibaan Axmed Xasan aan duulinayaa. Riyaana ku arka oo xaqiiq ah. Ha, meeshaas loo batay. Ingiriisku wuxuu yidhaha "Power is a rule." Ha, awooddu waa sharci, awooddu waa sharciga. Halkaasaan aaday, meesha awooddu u badataan aaday.
Waa dabayshada anigu. Ha, haddaan halkaas ninkaa iska raacana, dee dadkan ka dhashay umaan horreynin nin iska raaca. Ila qaata, iguna qaata. Dhuusamareeb mar labaadaan ku soo celinayaa. Odayaasha dhaqanka beesha Cayr, ha ogolaanina Dhuusamareeb xabad inay ka dhacdo. Haddaa ogolaatiin, maanta kabacdi inkugu yeeri maayo dhaqan iyo dad mansable, inkugu yeeri maayo maanta kabacdi. Magacaana idiin soo bixinaya, saddex magaco Ilaahan ku dhaarta. Waxa lagu dul dagaalamayo waa maatadiinnii iyo carruurtiinnii. BMka iyo suuqa lasoo duldhigayo 80% iyo 98 adinkaa degan, waana maatadiinna waxa BMka la dul keenay. Raggii isdagaalaya oo isku ballansan oo isku ciilqaba bannaanka barxadda isla tageen. Intaasaan leeyahay anigu. Haa, sidaa sheegtay. Haa, Sacdiya Cabdullaahi, ninkii odagaa dhintay waa walaalaana, sax wey. Aad baa u mahadsanta gabadha oo igu qoran tahay. Ninkaas waa dhintay, Allah u naxariisto, walaalkay oo ahaa, walaalaana ahaa. Aw gabadha magaceedii? Cabdullaahi Uul, walaalaan nahay, Allah u naxariisto, walaalkay oo awoo dhinta abaay. Haa, Sacdiyo Axmed, haa, walaalaan ahayn, Allah u naxariisto, ninkaas waa dhintay. Marka akhyaarteeda dhammaan waa idin salaamay. Waa xil guntade. Waxaan kaga tegayaa ammaano Allah. Odayaashii Cayrna galabta fariintaa iga gaarsiiye, ugaaskii Cayr fariintaas iga gaarsiiye, dhaqankii Cayr fariintaa iga gaarsiiye. Kuwa Xamar joogana waa shalmada raac, laaluushay qaataan, daday gacantooda hoos joogaan. Kuwa gobolka joogana inay shalmada raac noqdaan ma raba aniga. Dad dhaqan leh oo nasab leh oo nasabiyad leh oo la soo raadiyo oo la baryo markii la soo raadiyo inaan noqotinaan raba aniga. Ha, go'aan soo saara. Haddii go'aankiina uu shaqayn waayo, wiilal baad ka dhalateen, rag baad ka dhalateen. Ha, Ahlu Sunno ah isku abaabuleysa Dhuusamareeb, anugu raalli kama yihin. Ahlu Sunno waan isla ogeyn, meesha way ka baxday. Maanta ka bacdina Ahlu Sunna inay Gurceel ku soo noqoto waa abaabul lagu baabi'inayo Galmudug aan leeyahay, sababtoo Ahlu Sunno waa niman jadiya jahadiida oo aan meelna u socon, oo intay gobolka joogeenna jadiya jahadiidka ahaa waaye. Mowqafkaygii shalay aan kula dagaalamaya weli taagana aniga. Aad baan idiin salaamaya.